Suurat Duxaa. Suurat Duxaa waa suurad makiya iyaduna. Suuraddan laga bilaabo yaa xusuusta magac loo yaqaano? Ya inta ka hoos Allah akbar la yihahdaa. Allah akbar baa suuradda la yihahdaa. Wixii ka dambe micnaha waxa weeyaan markaa suuradda dhammayso oo wa amaa binicmati rabbika faxadith tirahdo, laa waxaa Allahu akbar, laa ilaha illa Allah baa akhrinaysaa. Marka qaabka loo oranayo weli kala duwan yahay, waana wax sugan weeyaan oo yani culimmadii ka sugan. Imaam Shaafici baa wuxuu maqlay nin yani takbiiranaya, salaad buu ku jiray, u fiirsada, salaad buu ku jiray, nacam, ya salaad buu ku jiray. Xataa salaada dhexdeeda inay bannaan tahay markii aad isku xirinaysa dhowr suura, mathalan aw duxaa baad akhrid oo kale, inaad markaa dhammayso aad takbiiranaysid adoo taagan weli ayuu maaragtay Shaafici baa arkay nin saas samaynaya, yukabiru hada takbiir fi salaati, faqaala lahu Shaafici wuxuu yidhi: axsanta wa asabta sunna, si fiican baa samaysay, sunnadiina waa asiibtay. Marka qaabka loo oranayo bay culimmadu isku khilaafeen kayfiyadeeda. Qolow waxay yidhahan qofka Allahu akbar keliya oranaya, qolna waxay yidhahan maya, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar buu oranaya. Marka salaada iyo khaarij salaad labadaba qof waa samaynaya. Mathalan waxaan akhriyay hadda, maxaa la yidhahda, muxuu ahaa, waduxaa baan akhriyey, waxaa ku xigtaa alam nashrax. Marka mathalan waxaan waama asaa'ila falaa tanhar waama binicmati rabbika faxadith, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah, wallahu akbar, bismi illaahi raxmaani raxiim, alam nashrax laka sadraka, saas u akrinaya. Markaan iyada dhameeyana ilaa ka gaarayo qulacuud saasaan u akrinaya. Marka waa la isla fahmi soo ma? Waana wax sugan weeyaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waduxaa, barqinkii baan ku dhaartay, barqinkii baan ku dhaartay, iyo waleyli, habeenkii baan ku dhaartay. Barqinka waa xilli ka mida xilliyada, yani xilliyada yani maalintii ka mida weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala maalintii baan ku dhaartay, habeenkiina Allah subxaanahu wa tacala waa nagu dhaartay. Marka ayaddan ama suuradda intaana gudagelin, waxaa arkaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam loo mana sheeganayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo loo mana sheeganayo. Waxaa la yidhi marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxyigii ka daahay, waxyigii baa ka daahay nabiga. Markuu waxyigii ka daahay ayaa haweentii Abulahab qabay, haweentii Abulahab qabay baa waxay tiri baa la yidhi: Nabi Maxamedow, yaa Muxamed, maa araa shaydaanaka ilaa qad tarakak. Nabi Maxamedow, ma arko ilaa shaydaankii wax ku keeni jiray, kula soo hadli jiray, inuu kaa taga mooye wax kale ma arko. Kabacdi aayadda Alla soo dejiyo, waatan aayadda Allah subxana wataala leeyahay: maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa, rabbigaa kaama tegin, yani Allah subxana wataala leeyahay. Waxaa kaloo la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa wuxuu kala dahay, yani wuxuu la daahay, waxaa ka dib dhacay, manaa waxyigii baa daahay. Faqaala almushrikuuna, mushrikiintii marka waxay yidhaahdeen, mushrikiinti baa waxay yidhaahdeen: wudica Muxamed, Muxamed waa la saagootiyey, waa laga tegey. Aayaadkama marka soo degay Ilahay subxaanahu wa tacala kaga hadlay, marka Allah subxaanahu wa tacala ku tilmaamayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waduxaa, barqinkii baan ku dhaartay, iyo waleyli, habeenkii, idaa waqtigii sajaa ay sakana fa adlama, habeenku markuu xasilo oo mugdiyoobo ayaan ku dhaartay. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa waqtigii sajaa sakana fa adlama, oo mugdiyoobo habeenku xasilo, yani habeenka marka cagtu degto weeyaan, habeenbarkii markaa soo baxdo oo waxba cidi soconayn wey markaas weeyaan. Waxa lagu dhaartana waatan waxa weeyaan. Marka waxaan ilaawo kale, yani takbiirtu meesha ka timi, culimadu waxay yidhahdaan maadaama waxyigii ka daahay, markii cabaar waxyigu ka maqnaa oo aayaddaani soo degtay suuraddaani, buu nabigu takbiirta marka Allahu akbar farxadu ku farxay awgeed, saas marka takbiirtu bilaabatay baa marka. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa waqtigii sajaa, habeenku uu xasilo. Maa waddacaka, dhaarta waxaa loo dhaarta waa ka marka waxaa loo dhaarta waxa weeye maa waddacaka, kaama tegin, rabbuka, rabbigaa kaama tegin. Ilaa waxay yidhaahdeen rabbigii baa ka tegay, wax u keeni jiray, wax noocaas oo kale ah. Iyo maa waddacaka, kaama tegin, rabbuka, rabbigaa kaama tegin, wamaa qalaa, kuumana caroonin, kuumana caroonin, rabbigaa kaamana tegin, kuumana caroonin. Walalaakhiratu, aakhira, aakhira ayaa khayrun laka, kuu khayr badan, Nebi Maxamedow, min aluulaa, adduunyada kaaga khayr badan. Tan hore waxaa kaaga khayr badan yani aakhirada.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid memberka intuu istaagay wuxuu yidhi, nabiga marka loo sheegay inuu dhimanayo, markaasu wuxuu ina cabdan min cibaadi illaahi, addoon addoommada Alla ka midaba waxaa la kala doorisiiyey inuu adduunka joogo iyo inuu Alle xaggiisa aado. Fakhtaara maa cinda Allahi, addoonka marka wuxuu doortay Alle agtiisa waxa ahaaday. Intaa markuu yidhi, Abubakar meesha fadhiya ooye. Marka masaajidku waa buuxaa, saxaabadu ma fahmin. Abubakar wuxuu fahmay nabiga in loo sheegay inuu dhimanayo. Fakhtaara maa cinda Allahi, addoonka laga hadlaya nabiga yahayna wuu gartay Abubakar. Abubakar waa ooyey. Marka ninka saxaabiga xadiiska warinaya wuxuu leeyahay, waanu yaabna, waxaan leenahay odagaan muxuu la ooyaya? Nin baa la kala doorasiiyey adduunka iyo aakhira, oo aakhira doortay. Markaasuu nabigu markuu arkay Abubakar ooyey wuxuu yidhi, ii daaya Abubakar buu yidhi, walow kuntu mutakhidan min ummatii khaliilan latakhadtu Abubakra khaliila. Ummadayda qof ka mid haddaan ka dhigan lahaa saaxiib hoose ka dhigan lahaa, Abubakar baan ka dhigan lahaa, radia Allahu tacala canhu. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa lu yidhi, adduunkan aakhira kaaga fiican bale, aakhira ku fiican. Nabiguna adduunka waaba isaga tegayba. Ee maalin maalmaha ka mid a, sida Cabdillahi Mascuud leeyahay xadiis, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku seexday gogol, xasiir buu ku seexday. Markuu soo toosay markaba wuxuu ku arkay nabiga dhabarkiisii oo xasiirka weyn marka ku seexdo oo ku raadinaya, raadkiibuu ku reebay. Marka intuu gacanta saa ugu marmariyey dhabarkii ayuu wuxuu ku yihi, rasuulkii Ilaahayow, yani maa noo idanto xataa nabsuta laka cala alxasiiri shay-an, ilaa aan gogashaan ku seexatay xasiirkan aan dushiisa mara kuu saarnay, wax noocaas oo kale ah. Xadiis kale wuxuu tilmaamayaa yacni Shaam iyo boqoradoodu waxay ku seexdaan sariiro dahaba, adiguna waa kan dhabarkaagii baa wax ka muuqda gogashii. Nabiga marka wuxuu ku jawaabay, maa lii walidunyaa, war aniga iyo adduunya maxaa iskaga galay? Ama maa ana waddunyaa inamaa mathalii ومثل الدنيا كراكب ظل تحت شجرة ثم راح وتركها. Adduunyadii anigu waxaan la kala mid nahay sidii qof safar ahaayo geed hoostii hoosaastay, uma raaxa ka tegay, marka ka caraabay oo tarakaha isaga tegay. Hadda markaa safar ku jiro matalan ka socoto, markaa tuulo istaagto wax ka gadanaysid ama cabaas seexaas leedahay, guri ka dhisan maysid, marka waa dhaafaysaa. Marka adduunka wuxuu ka soo qaaday nabigu sida rest area oo kale. Rest area soo ma waxay banaysanaysaa waxaa soo ma rest area nabigu ka soo qaaday, meel ku nasanaysa ka dhaaqaysa. Marka wuxuu yidhi, maca salaam, qof safar ku jiro camal baan. Walasawfa goordamaa Nebi Maxamed oo yuctiika uu ku siin doonaa rabbuka rabbigaaba wuxuu ku siin doonaa jannada weeyaane, fatardaa, marka aad raalli noqon doontaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku siin doonaa goor dambe jannada oo aad raalli noqon doontaa. Xasanulbasri wuxuu ku macneeyey ilaah baa ku siin doona, waxa laga wadaa yani shafaacada laga wadaa, yani shafaacada laga wadaa. Alam yajidka miyaanan ku helin? Marka waxa weye waa mana sheegasha weya, nabiga loo mana sheeganaya. Alam yajidka Nebi Maxamedow miyaanan ku helin yatiima adigoo agoonahoo fa aawa alla ku soo dumin. Isaguna nabiga calayhi salaatu wasalaam yani aabihiis wuxuu dhintay nabiga isagoo uurka ku jira. Nabigu uur ku har buu ahaa. Uur ku har sooma naqano, uur ku har buu nabigu ahaa. Hooyadiisna waxay dhimatay, Fuaad ma lama taqaano uur ku harka. Uur ku har waa qofka ilmaha caloosha ku jira aabi dhintay weeyaan. Hooyadiis nabiga waxay dhimatay isagoo dhowr sano jira, waa la socotaan. Marka nabiga agoonni buu kusoo barbaaray. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy, alam yajidka miyaana Nabi Maxamedow ku helin yatiiman adigoo agoona oo fa aawa alla subxaanahu wa tacala kusoo dumin. Ilahay baa kusoo dumay. Wa wajadaka alla miyaanu ku helin caa'ilan adigoo waxba haysan. Wa wajadaka miyaanan ku helin daallan adigoo baadi ahoo fahadaa alla ku hanuunin. Waxaa kaloo lagu macnay, waxaa la yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a ayuu wuxuu ku dhumay fii shicaabi Makka, buuraha Maka ayuu nabiga ku dhumay. Wa huwa saqiirun uma rajaca, waa soo laabtay. Taana waa lagu macnay. Waxay yidhahdoo kale nabiga calayh isalaatu wasalaam oo adeerkii la socda oo safar ku jira ayaa ka dhumay, ka bacdi Ilahay subxaana wa tacala baa soo yani soo celiyey. Alam yajidka miyaanan ku helin, maya, wawajadaka miyaanan ku helin alla subxaanahu wa tacala daalan, miyaanan ku helin adigoo baadi ahoo fahada alla ku hanuunin. Marka waxaa lagu macnayn karaa baadida caadigeed iyo hanuunka caadigaha, lianna alla subxaanahu wa tacala ayad kale umana sheegana wuxuu leeyahay, wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdi ila siraatin mustaqiim. Wawajadaka miyaanu alla subxaana wawajadaka miyaanan ku helin caa'ilan Adigoo fakhri ah oo fa aghnaa, xoola ku siinin. Saa marka loo marna sheegta, waxaa lagu yidhi: fa ama alyatiima, agoonta, agoon baad ahaan jirtay, agoonta falaa taqhar, ha khasbin. Wa ama alsaa'ila, miskiin baad ahaan jirtaye, wa ama asaa'ila, kan wax ku weydiisanayana, falaa tanhar, ha guulguulin oo ha ku qayli marka wax ku weydiisto. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisana, faxadid, ka sheekay. Nicmada Allah subxaana wa tacala ku siiyo ka sheekay ba Allah subxaana wa tacala leeyahay, oo shukriga Allah subxaana wa tacala ka mid tahay inaad nicmada Allah subxana wa tacala ka hadasho. Waduxaa, barqadii baan ku dhaartay, waleyla, habeenkii, idaa sajaa, markuu habeenku xasilo. Maa wadacaka, kaama tegin Nabi Maxamed, rabbuka, Rabbigaa kaama tegin, wamaa qalaa, kumana caroonin. Walalaakhiratu, aakhira, khayrun laka, kuu wanaag badan, min aluulaa, adduunka marka loo fiiriyo. Walasawfa yucdiika, Alla wuu ku siin doonaa. Walasawfa yucdiika, waa lagu siin doonaa, rabbuka, Rabbigaabaa ku siin doonaa waxaad rabto, jannadii weeyaane. Fatardaa, raalli baa ahaan doontaa. Alam yajidka, miyaanu ku helin yani Rabbigaa, yatiiman, adigoo agoonaho, fa aawa, Alla ku soo dumin. Wawajadaka, miyaanu ku helin Rabbigaa, daallan, adigoo baadiyaho, fahadaa, ku hanuunin. Wawajadaka, miyaanu Alla ku helin, caa'ilan, adigoon waxba haysano, fa aqnaa, Alla ku qani yeelin. Qanigu ma aha xoolo badan, laakiin nafta xataa qofka hadduu laabta qani ka yahay waa qani weeye qofka isaga ah. Fa ama alyatiima, agoonta, falaa taqhar, ha khasbin. Wa ama saa'ila, yani qofku wax ku weydiisanayana, falaa tanhar, ha gulguulin. Wa ama binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisana, faxadid, ka sheekay. Intaa waxaa nagu dhammaaday suurad.